Waa DDS, dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynihii baa taagan oo yidhi waxaan iska jarnay ID baan iska jarnay, macnaheedu Etoobiyaan ka goonay weye. Etoobiya waa
Maduusha meel cidlaa ka cabsanaysa ma lagu dhigi karaa Etoobiya oo kala gogo'day yaa ilaa hadda busti huwanta?
Etoobiya ma kala googoyn.
Maxaad u cabsanaysaa adugu? Dee dadka qof kasta hadduu han leeyahay han maa yeelad.
Inaadeer hanle ma jirto, cid hanle Etoobiya.
Ama aad Maxaa adigu ku hortaagan?
Dhegaysaniyo, cid hanle meeshaan ma jirtaan ku dhahay. Aniga wixii istilaya waxba igama gelin. Waxaadan fahansanayn aniga hadda yaan la dagaalaa ii kaadi.
Adiga lagu haystaa in lagu haystaa ku qanacsan miyaa?
aniga kibri Wareedhe, haysasha wax la dhahaa ma jirtaan ku yidhi. Oromiya aniga isku jagtar baan Etoobiya weligan kaga jiray. Xaggee hadalkan idinka maraya? Annagii Oromo waa tashanay. Oromo iyadaa ku filan baabi'inta Etoobiya. Anigana muhiimiyaddu waa inaan Oromo weerarin. Nima waxay isku ogtihiin oo dhaqaalihii waddankana sheer rumkii qaybsanaysaan, intii kalena la gubayo, ciidan aan kaaga baahnayn. Aniga waiting baan ku jiraa bes, waiting, istiyaari.
See marka fiiri, nin xoog leh oo Itoobiyada weyne soo burburiyey, see aduu kusii daynaya?
Adeer, waxaadan Anaa ku fahansiinaya.
Aqli xumida.
Aniga ninkan hadduu damac igaga jiro ciidan dhisay ma odhanayo mafataatiir baa ciidankan milyaniskeer maalin walba tababaraya. Ninkaani iskuma filna. Eeg, masasku mas la egun bay liqi karaan. Oromoon anigu dhabarka ka fadhiyo, haddaan aniga buuraleedu isugu tagno, wuu ogyahay dowladnimadiisu ma dhaqaaqayso. Reference isaga anaaba u ah. Haddaan meesha dowlado kale ayna soo baxaynin, Oromo dowladnimadu way ku adkaanaysaa. Laakiin marka qodobka 39 la tuuro, aniga niyaddu bay ku dhisanayaaba inaan dal kale anigu noqonayo. Waaba referensiga keliya kaarka aqoonsiga u haystaa waaba aniga. Waddankan waa Oromiya, kana waa Ogaadeeniya. Weligood iyo alloodba dood bay ka qabeen Etoobiya, labadiina waa go'een. Itoobiyadii kalena waa taas, meeshii aadayaan aadaan taased. Marka wixii adi inaad dagaal iska aadid ama dagaal, war dagaalkan qalin baa lagu dagaalamaa adduunkan. Waxaa lagu dagaalamayaa maanta resourcekii Etoobiya in laba qoomiyadood bes ay qaataan, qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada. Labadaa bes. Eeg, Mustafa loo soo dhibay hadal, ciidanka Liyu Booliska ay wada dhisanayaan buu yidhi. Ciidanka Liyu Booliska khatar bay Etoobiya ku yihiin. Etoobiya ma waxa laga hadlaya Soomaali iyo Oromay khatar ku yihiin weeye. Oromo iyo Soomaali ilaa maanta ciidankii way dhisayaan. Middaa beddelkeeda waxaa loo dilaya Xabashi. Caawa ciidan Liyu Boolis ma samaysan kartid. Haddad intaa qofka aan fahmayn, dee maskaxda la xaamadan inaadeen. Intaa qofka aan fahmaynin, war DDS maxaa loogu ogolaaday calankoodii? Maxaa loogu ogolaaday inay ismaamulaan? Maxaa loogu ogolaaday inay ciidan lahaadaan, dhistaan say doonaan? Maxaa loogu ogolaaday inaan warshadii meelna la geynin, shidaalka refinerygii Goday laga dhigo? Maxaa loogu ogolaaday waxay magacoodii Ogaadeen inay ku qortaan? Maxaa loogu ogolaaday waxa weeyaan inay ay ayna isticmaalin dowladda hadda Soomaaliya? Sow dowladda deegaanka Soomaaliya un ma ay aha? Sow Soomaaliya deegaan ma aha? Sow dowladna ma aha? Sow Soomaalina ma aha? Annaga ile federaal baa nahay. Ma isweydiisay sababta Abiy Axmed uusan u Abiy Axmed annagu naga necab yahay Etoobiya? Ma uu rabo marka inaan duulino oon dhahno dowladda deegaanka Etoobiya? Ma uu doonayo. Wuxuu doonayaa iyadoo Etoobiyanimadiiba la ilaaway in meesha lagu kala baxo. Ma garanayo qaaba wax idinku sheego. Nin dhan oo ra'iisul wasaare ah hadduu Etoobiya rabo, ma waxa uu raba yaan lagu faanin buu dhihi lahaa. Intaa qofka aan garanaynin, ra'iisul wasaare dhan oo waddan imaaday oo waddan jooga oo shayga lacagta ka qaadanaysay ee dastuuriga ahaa ku yidhi kaama maqli karo. Maxaadan kaa maqli karin, Abiy Axmedow? Dowladda deegaanka Soomaalida dowladda deegaanka Etoobiya yaana kaa maqlin, yaana kaa maqlin dowladda deegaanka Oromada Etoobiya. No. Marka dastuur la isticmaalayana, haddii waddankii federaal yahay, waa DDSI wataa Etoobiyanimadu. Aidii buu Abiy Axmed diidan yahay. Abiy Axmed wuxuu diiday in deegaankeenna wuu og yahay hal military inuusan joogin. Abiy Axmed wuxuusan faragelinin millions ciidan. Shalay hadda fiiri, kuwanaa qalin jabiye shalay. Wax yar baan ku tusayaa, fiiri hayaanka si aan idiin baro. Markuu wadan meel u socdo ama qaarad fog laga tuurayo, wax yar baan ku tusayaa, fiiri. Yesterday mayd maxaa ugu dibay kaala sii sido? Ciidankaasaa qalin jabiyey isla goobtii. Waa dicfadii 18aad. Madaxweynihii joogaa yidhi xeradiina mar qudha faaruqin hadda ka
Ciidanka hub waaweyn ma la siiyo? Hub waaweyn mase waa ciidan keliya oo saaxiib?
Ha, Naasa Hablood baa lagu tababaraa, commandos baa loo tababaraa. Commandos waad garanaysaa, huuf caada iyaga oo ah Waxaa lagu wareejiyey xero dhan oo qormo ah oon horay baabuuri u joogin oo waan idin daawadsiiyey BMkii iyo kaarihii iyo S-500 qoryaha la dhaho, madaafiicda goobta dhammaantood gafaydho lagu wareejinayo. Farta waan idinka saaray, idin tusay. Xageese anagu ugu dagaal tagnaa? Waxaa kaloon idin tusay oo idin dhegaysiiyey Xabashigu maalintuu dagaalamayey inuu dhahayey, markii Tigreega inay gubaan Xabashadu la rabay, inuu dhahayay: "Dhaqaalo waa nagu caawiseen Somali State, waxaan idinka baahnay hubka beriga erarge." Sharciyadii baa shaqaynaysa. Deegaankeenna waxa military baxay hal qoriya muu qaadan, hal huba muu qaadan, basas bay raaceen. Sababta sharcigu ma ogolaba. Abiy Axmedna uguma talagelin ba in hubka bariga jooga la geeyo galbeedka. Waa halkan kilfatooradii ay buuxaan. Qodobku wuxuu yahay, nimanyow, haddaad garanaysaan waddan qoomiyadda saddexaad dadka ah oo aan dagaalka la geynaynin waqooyiga ee layidhi iska tababartay meeshiina ku alamitay meelay adduunka ka dhacdo. Aniga Abiy Axmed maa sixirna. Macnaha fiiri, Oromo haddii Etoobiya wax la dhaha la ilaalinayo, Oromo shucuubtii koonfureed baa la isku gubayaa. Waxa isdagaalaya waa kurtumadii oo lasoo ururiyey oo la ciidameeyey baa marba dabka lagu shubayaa, ama ha soo cararaan ama ha qabto. Xitaa Oromo ma gasho dagaalkan. Marka ma waxaad garan laadahay sidee adiga gumaysi iska daayay? Haddii caawa Soomaaliya la difaacayo, Puntland dagaalka inay soo geli weyda maxaa qabaa? Waa maya. Etoobiya haddii la difaacayo, qoomiyadda saddexaad baa nahay, maxaa xeriye military inta deegaankeena laga dhigo, dhalinyarteena la tababaro sidii Baadham iyo Hurso, waayo ay dagaalka u aadi waayeen? War waxaa ma aha.
Haddee War haddee anytime buu baabuur ku guri karaa dee waxaan Axmed
Anytime maxay tahay? Dee haddaaba la gubtay, 8 sanaaba la gubtay, mani waa la Balya baa ka dhimatay.
Waa baaga.
Inaad ir haddaba waxaas inaad ir marka waa inaad
Adigu hadduu berri hadduu sabax la imaado, maxaa samayni?
Halaga aniga ha iga sheekaynin, 8 sano waa iga badan tahay. Hal berritoola waxaas lama rabo. 8 sano meeshaan la soo maray, dhismo ciidan iyo dhismo dhuleed iyo nabadgelyo iyo amni baa ku jira.
Oo
Oromana inta
Soo tii maqla la geeyey ciidamada waa laga aruuriyey meesha la yidhahdo Qabri Daare.
Hal askari kuma dhimanin, taasaaba qayaama ahaydba. Taasna Tigray bay ahayd, taas waxay ahayd inaan kulli kasoo wada tagnaba. Hal dagaal
Warniyow maduusaayo baan kula wadaagna dee maalka noo soo dhiib.
Annaga warka qaadanay dee noo dhiib hadalka caawa sarnay meesha.
Ha, marka intaas waxaad isweydiisaa un.
Annagaa warka haynay balukaadiida ka warramay.
Haa, qaata, ana iisoo dhiibi, ana iisoo dhiibi, qaade.
Waa bal mudgal, anaa warka haya meesha. Horta waa salaamaya Maduusha iyo asxaabta iyo dhammaantood. Salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta ciidamada waan la soconnaa ismaamulka Soomaalida aadka loogu dhisayo. Waana ciidamadu isku haddeer dagaal ma geliyaan, laakiin in kililka Soomaalida iyo Abiy Axmed inay wax ka dhexeeyaan cid walba waa ogtahay, oo ciidan dhiska iyo meesha ka socda waa waana ciidamadu isku hadlaynaya Abiy. Oromo iyo Abiy iyo Soomaalidana wax badan baa ka dhexeeya. Oo ninkaan ogeyn oo ogow, Soomaali meel dhisan, kilalkii Soomaaliyeed, kil Etoobiya meel dhisan oo abnaa ammaana oo ciidamo dhismaya ka socdaan waa kililka Soomaalida keliya. Wixii kale isku rogmanayaan ciidamada. Markaan waxaan qabaa in ciidamada la isku haleynayay oo Abiy uu isleeyahay marka xaal si noqdo unbay wax noqonayaan oo isku hadlayn. Horta waa Soomaalida, waa kililka Soomaalida. Waana kuu sheegayaa, Etoobiya naf loo hadeer noolama jirto. Etoobiya way isku rogmatay inta badan. Shareedyadu waxay qorayaan oo weliba loo sheegay nimankii dagaalamayay iyo inay haddii ala kula Etoobiya burso. Warbixinta waa la siiyey. Tan kale ee Soomaaliya laleeyahay, Soomaali Galbeedna waxaa lagu soo darayaa qaybtan Soomaaliya, Jabuutina halkaas. Horta wax taas ka jira waa male, isma welihiba, waayo waxaan lagaba dhammaanayn Soomaalidaan lagaba dhammaanayn. Dee Soomaali Galbeed waxay doonaysaa inay gaar isu istaagto oo ay waxeeda gaar u haysato ummad Soomaaliyeed oo halka dowladda ku noqoto, ama inay halkan iyo raacdo haddii Allaba kuu roon yahay dhinacan iyo Jubbaland iyo hadday doonta raacdo, iyo inaan Soomaali dowlad gaara noqoto. Waxaa soo hadhay nimanka Gudubiirsiya halkaa degan, iyaguna dee meel oday kaligii taliya ama rabaa inay wax ku darsadaan. Laakiin waxaanu halkaa ka aragnaa ummadda Soomaalida, kilka ummadda Soomaali Galbeed joogta, ismaamulku 100% ciidamo dhismay ku jiraan. Hawshaana Abiy baa ka dambeeya. Ciidamadii baa u noqon lahaa haddii Allaba kuu roon yahay dagaalka, dagaal haddeer geli maayeen, laakiin ciidamadii uu ku badbaadi lahaa ee badbaadin lahaa baan anugu qabaa in meesha lagu dhisayo. Systemkiisa iyo systemka
Su'aal baan ku weydiiyey, walaalo. Abiy Axmed Soomaalida aad leedahay waa la hubaynayaayo, Soomaali baa uu isku hadlaynayaa.
Soomaalidu maxay ugu dagaalamaysaa Oromo iyo Abi Axmed? Bal taa iiga jawaab.
Hadeer ma daga, hadeer maaha, hadeer maaha inaad hadeer dagaal ma gelayaan oo Soomaali ma
Future-ka, waqtiga soo socda maxay ugu dagaalamayaan Oromo iyo Abi Axmed?
Wuxuuba rabaa inay Soomaaliya iyo isku siyaasad horumar noqdaan. Meeshan waa laisku laynayaa walida kugu argmay. Anu sida aan meeshaa ka arkay in sida ka socota, waxaan qabaa anuga Abiy inaan Horta Soomaali dagaal geli maysa hadeer, oo dee umaba yaalaan inay dagaal gasho, waxba ugama banaana. Laakiin waxaan qabaa ciidamada uu isku hadlaynaya Abiy Axmed in meesha lagu dhisayo. Soomaali Galbeed hadday noqoto iyo Oromana inay iskaashaan sida uu isagu ku shaqaynayaan diiwaano. Dee meesha wax ka dagaalama waa Soomaali iyo Soomaali waa ka dagaalanta iyo Eritrea, cid kala dagaalanta.
Haddaba aan kuu weydiiye su-aal kalena adoo iga raallaya walaalo. Waxaa la yidhi roob soo da'aya saxansaxadiisaanu aragnaa. Oromada iyo Soomaalidu maxay hadmay isku siyaasad noqotay? Haddiise Abiy Axmed maanta iyo maalintuu yimid Soomaali baa la leynayay oo ilaa iyo Dirir Dhaba iyo Candhuufe iyo Cadayte iyo meel walba iyagaa xitaa Canfarta adeegsanayay. Muxuu Abiy Axmed isla markuu kursiga soo fulay, hadduu futureka uu isleeyahay Soomaali iyo Oromo waxay isla qabsato oo dee annagu waaba taanu rabi lahaynba maxaa Soomaalida dagaalka loogu bilaabay iyo baabi'inta oo
Okay, arrintaas anaa kuu sheegaya inaad
ilaa iyo Jigjiga?
Arrintaas si yar anaa kuu sheegaya.
Habar yar aan dhameeyo. Ninka la yidhaha ma duushaayow. Haddii ay maxay ahaydayte sidaa tahay, waabay fiicnaan lahayd oo waanu jeclaan lahayn oo ilay Oromo 100 sanaanu gacanta ku haynay oon quudinaynay. Waxaynu ka sugaynay maalintay kursiga qabsadeen inay Soomaalida soo walwaalaan oo halkaa iyo Gondar iyo Baxardaaf iyagu qabtaanoo annagana Etoobiya gudaha noo soo geliyaan oo yidhaahdaan dhulkii la idinka qaaday oo dhan kaalay oo dib u qabsada ilaa iyo Hawaashe, annaguna dadkana waddankanaanu qabsanay, saasa sidaysaynu u faafaynaaye. Maxaa uu ninkani maalintuu yimid Soomaalida gumaadkeeda loo bilaabay ee weli u socdaa, dhulqaadiduna u socotaa? Bal ku soco, iga jawaab.
Aaway, horta waa inaad kala garataa danta Oromo iyo waa inaad kala fahantaa danta Oromo waxba kama gelin danta Soomaalida. Danta Oromo marka ay socoto, adiga maxaa dankaaga, maxaase dankaaga ahayn? Wux haddaad si qodo dheer aad ugu xidhan tahay, waxaad ogaanaysaa waxa Oromadu xaq ay u leedahay iyo waxayna xaq u lahayn. Oromo inay ka go'do Etoobiya annaga dan ma noo tahay? Haa. Midda ay fafaalaheedii ma muuqdaa? Haa. Arrimahan aad sheegaysid baaba kow ka aba. Tusaale, Oromo inay go'ayno, Oromo maanta waxay la go'daba futureka raacaya. Ereyada xitaa Soomaalidu aysan falanqayn karin waxaa ka mid a Abiy Axmed marka uu leeyahay Diridhabo weligeed waxaa lahaan jirtay Oromo. Adiga Etoobiyaanimada u akhrisanaysa, ha u akhrisanin. Future buu ninkani wuxuu sii hirgelinayaa dalka kala go'aya, dowladaha noqonaya dhulkoodii baa lakala hirgelinayaa, waa lagugu dul sharciyeynayaa. Adoo joog waxaa lagu leeyahay Diridhabo waxay ahaan dhagaha marka sida loo kala go ayaa lagugu sii ridayaa. Meeshan aad ka hadlayso oo hadda aad sheegayso waa qadkii tareenka caasimadooda Finfinne, waa meesha keliya Jabuuti isku xidho. Interest ma ugu jira iyadoo dhul Soomaaliyeed oo tag lagama yaabana, xitaa hadda rajo lagama qabo go'itaanka hadda aan go'ayna inay meeshaasi ku imaado loogama yaabana, sababtoo hadduu Abiy Axmed og yahay inuu dowlad noqonayo Oromiya ah, waxba uguma jirto inaad adiga qadkii tareenka iyo highwayga tareenka ina aad fadhidid adiga oo Soomaali ah. Sababtu waxay tahay Canfarta way liqayaan. Canfari dowlad ka baxsan Oromo ma noqonayso. Badda inay keensadaan Canfareed dhulka Soomaalida oo naar ana ayna dowlad kale ayna isbaaro u dhiganin. Waxa weeye Adis waa wax logic ah, falanqo weyn maba u baahnaba. Marka adiga go'itaanka iyo Oromku intaan la go'in inuu xagga lugta u riixo oo xagga u riixo oo xagga gaadhsiiyo, hoogayey, halkana iga fogee, halkana ii banee, halkana ka kac, halkana isballaadhiyo, waxaas waa normal weeye. Annaga marka waxaasoo dhan waxaa nooga weyn waxaas caadi. Dhulkaasi Kashmir buu iska noqon karaa. Laba dowladood annaga abaan maalin walba isku kaleetininaa oo wax ka tuurtuuri doonaa. Wax nin dhacan baa lay badhna ogol, waxna ogol. Adiga markaa madax banaani dhulkaaga 100 sano u raadinaysid, asbaabta madax banaanidii ninka keenaya inuu kolba meel wadaa ka dhex baroorto macnayayna kuu samaynin wax dantaan leenahaa ka weyn. Marka aad dhahayso muxuu ula dagaalamayaa, waaba nagu yartahaban anigu kuleeyahayba nin go'aya galgalashadiisa oo dhul raadinaya oo dowlad qaabaynaya waaba ku yartahayba galgalashada intaa la egi dhulkaas. Waa fahantaan u malaynayaa.
Aan kuu jawaaba haddaba, ma dhammayn.
Inuu Waad fahantay inuu wax sii galaafto, macnaha wax lugta kusii qaato.
Ma dhammaysa, habre. Anigu ma qaba sidaa. Waxaan qabaa oo dee aragtideedana aan arkayaa imikadan Mooyaalo oo kaleeto